Waxaa laga maarmaana inaan adkayno dowladda, hufnaanta inaan adkayno iyo transparency-ga inay adkaato, inaan si xoog leh u adkayno oo aan la nimaadno dhaqan dowladnimo oo qurxinaya imageka dowladnimada, isla markaana waxtar micno leh kusoo siyaadinaya dowladnimada. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa inaan isla xisaabtano, waa inaan wada shaqaynaa, waa inaan hufnaanta ilaalinaa. Waxa ugu muhiimsan iyo daahfurnaanta inaan ilaalino, intaba waa laga maarmaan. Waxaan rabnaa sanadkan sanadkiisa waxaan rabnaa in aan markii reportka soo socda meeshii inaan taagnaana ma rabno. Marka sidii meeshaas looga dhaqaaqi lahaa ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, ceebtaas kuma jiri karno. Marka waxaa waaye sidaan uga gudbi lahayn waxay u taallaa tiimkan ay u taallaa iyo guud ahaan dowladda, xukuumadda ayay u taallaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ceebtaas inaan ka dulqaadno, saan rabna Shabaab inaan uga dulqaadno, aan waxaan rabnaa inaan uga dulqaadno ceebta iyo sumcad xumada inaan uga dulqaadnaan rabna. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo idinkaa noo xil saaran, haddii aan halkay kusoo noqonno mas-uuliyadda idinkaa qaadaysaan. Marka farsamo ahaan wixii halaysan in la saxo, siyaasad ahaan wixii halaysan inaan wada saxno annagoo u taagannahay. Marka inaan noqonno ummad meel socota, taas weeye meeshaan soconno oo wada shaqaynaysa. Ummad meel socotaan nahay, geedi baan nahay, meeshii aan joognay waan ka dhaqaaqaynaa, ma fadhin karno. Marka horey inoo wada.